Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo arrintan Huduma Number oo dalka Kenya mataqaanay ka jirta, oo dadka Soomaalida inta badan ay aada ugu weerarsan yihiin. Huduma Number waa mataqaanay waa nambara ee dowladda soo saartay oo la rabo in dadka lagu ogaado xogtooda gaarka ah. Arrinta iyada waxay keentay khilaaf weyn oo ka dhexeeyo xisbiga Jubilee dhexdiisa, PRU iyo xisbiga Uhuru u hogaamiyo yaa mataqaanay u kala jabay laba garab, iyagoo kuwana ay wataan Huduma Number, kuwana ay kasoo horjeedaan. Okay, marka kuwa kasoo horjeedo waa xisbiga ninkan la yihahdo William Ruto iyo Aadan Barre iyo inta mataqana isku xisbiga ah way kasoo horjeedaan. Waxayna yidhaahdeen Huduma Number waa in waqti la siiya, waqti dheer waa in la siiya, si dadka hadda mataqaanay qaan gaaray ee kabaandhaha gaaray ay u helaan kabaandhahooda, kadib marka iyada la sameeyo Huduma Number. Okay, Huduma Number waxaa kaloo oo ku jiray oo mataqaana iyadana maxkamadda ay diiday waxaa ka mid ahaa kow, in la sameeyo DNA dadka laga qaado hooyadii iyo aabaha qofkan dhalay, kadib si loo ogaado qofkan asaga isirkiisa iyo meesha uu kasoo jeedo. Arrinta idaheed waxay ku noqotay caqabad dadkii Kenyaanka ahaa, waayo waan ognahay inta badan waxay u badan yihiin dad Christian oo mataqaanay iyaga laftooda waxay sameeyaan boyfriend, saan ognahay. Marka boyfriend markay sameeyaan, qofkii wuxuu haystaa laba cunug, saddex cunug oo boyfriend uu kusoo dhalay iyo cunug kale. Cunuga asaga aabihii marka lama garan karo. Dood baa ka imaatay arrinta iyadaheed, maxkamaddii way laashay arrinta iyada, way diiday. Waxaa kaloo kamid ahaa asna ay kusoo dartay maxkamadda ay diiday in mataqaanaa qofka telefonkiisa lagu xiro GPS, mise in map lagula socdo qofka meel allaale iyo meesha uu joogo in lagu ogaado. Arrinta iyada dhib badan baa ka imaaday. Dowladdii markii la arkay, maxkamaddii way laashay, way diiday. Waxaa kaloo asagana khilaaf ka yimid oo ilaa hadda mataqaanaa asagana socdo. Shalay oo mataqaanaa u dambeysay baarlamaanka dalka Kenya way ka fariiseen arrinta iyada ee Huduma Number, waxayna yidhaahdeen dowladda ma ilaalin karto xogta gaarka ee qofka, maadaama aysan ilaalin karinna ma haboono in xilligan iyada Huduma Number la sameeyo. Huduma Number ayaa waxaa nafteeda lagu soo eedeeyey hadda mataqaanaa la wareegtay qandaraaskan iyada ah in iyada lafteeda ay ka dambeysay doorashadii hadda aan soo dhaafnay 2017-kii dalka ka dhacday, in ay ka geystay gacan mug leh in mataqaanay doorashadii la dhaco oo mataqaanay la sameeyo isdabamar, maadaama kombiyuutarada kulli ay ku safgareysanaayeen 54 oo qof kasta oo soo gelayay uu kusoo gelayay 54, taasoo la yaab ku noqotay dalka dadka Kenyaanka. Marka way diideen hadda. Marka waxaa taagan arrin adag oo dowladda xaggeeda ah oo ay shirkaddan iyada in shaqada laga joojiyo, maadaama lagu soo eedeeyey in iyadaba ay ka dambeysay waxyaalihii wadanka qalalaasada geliyey. Marka waxaan dhihi karnaa haddaan soo qaadano Aadan Barre Ducaale iyo governorga laga soo doorto Mandera, Robo, labadaba mataqaana way kasoo horjeesteen. Haddaan tusaale usoo qaatay Aadan Barre, asaga wuxuu sheegay in Huduma Number ay shardi ku xireen oo ah dadka Kenyaanka ee haysta faraha qaxootiga ku jira ay danta ku khasabtay in ay galaan qaxooti, in dowladda Kenya ay ka saartay, kadib Huduma Number ay qaataan. Halka Cali Robo asaga uu ka hor yimid oo uu yiri waa midabtakoor lagu sameynayo dadka Muslimiinta iyo Soomaalida, midabtakoor lagu sameynayo dadka Muslimiinta iyo Soomaalida. Hadda saan arkeyno, inta badan dadka hadda goosanayo waxay u badan yihiin Soomaaliya. Meel kastoo aad tagto iyaa goosanayo. Dadkii kale ee Kenyaanka ah ilaa hadda way sugayaan, waxay leeyihiin arrinta annaga ma wa fahansanin, maadaama aan fahansaneen yeeli mayna xilligan iyada eh in aan qaadano Huduma Number. Marka waxay sugayaan xilli dambe oo mataqaanaa uu baas maraya baarlamaanka ama maxkamadda ay si toos u ogolaato in arrinta iyada ay sameeyaan. Laakiin dhanka kale waxaa saraakiisha dowladda yaa waxay khasab uga dhigaan dadka in ay qaataan Huduma Number, laakiin maxkamadda dalka Kenya way diiday oo waxay tiri qof lagu khasbi karo Huduma Number ma jiro, waa khiyaar, qof kasta wuxuu sameynayaa asaga mataqaana dooqiisa yuu ku gelaya, uu kusoo qaadanayaa Huduma Number. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa ha iska ilaaliyaan Huduma Number in ay xilligan ay ku degdegaan, hana ka warsugaan maxkamadda dalka Kenya iyo wixii kasoo baxo baarlamaanka. Hala socdaan jaraa-idyada dalka kasoo baxa iyo TV-yada intaba, si mataqaanay ay ula socdaan wadanka meesha uu marayo. Waxaa kaloo meesha ku jirtay oo hadda beryahan isdhex waday in la xirayo telefoonada. Arrinta iyada been bay noqotay, wax ka jira ma lahan, wax telefon oo la xiraya ma lahan. Shirkadda Safaricom baa sheegtay in haddii la xiro telefoonada ee malaayiin dollar ay khasaareyso. Saa daraadeed wax telefon oo la xirayo ma jirta, dowladdana way beenisay arrinta iyada eh. Marka dadka Soomaaliyeed ha la socdaan in mataqaanaa warbaahintana aad ha oola jaan qaadaan, hana la socdaan Huduma Number meesha uu marayo, in iyaga keligood ay qaataan Huduma Number ma ahan.